Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso, kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa.
Waa naanees uu isaga iskula baxay wa.
Jaradada been abuurta dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Madaxweynaha waa u tagnay anagoo Jareerweyne ah. Madaxweynuhu, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday ka sidaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii deysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii Jareerweyne ka dhintayna afar waa iseliyeela, idinka bixiyu yidhi, kuwaas anima bixinayo. Haye, waayahay, noo sii daallay, waayahay, noo sii daallay. Ilaa hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Jenaraal Sheego waa xiran yahay asiga ciidankiis.
Xisbiga Himilo Qaran oo gadoominaya Shariif Sheekh Axmed ayaa shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo matalaya kursiga Golaha Shacabka ee Soomaali Bantu. Cabaas ayaa halkaas ka jeediyey hadal kulul oo ku saabsan arrimaha Jenaraal Sheegow. Xildhibaan Cabaas iyo xildhibaano kale ayaa ololeynayay in ay kaalin xoog leh ka qaataan sidii loo sii dayn lahaa Jenaraal Sheegow, kaasoo madaxweynaha Xasan Sheekh uu ballanqaaday inuu sii dayn doono, balse uu been ku sheegay sida hadalkiisa uu dhigay.
Jenaraal Sheegow ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidamada dowladda federaalka weerartay Madiina, asagoo guri ka degan, 20 wiil la askari ah staff u tahay la joogo. Waxaa lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow mobile ayay dhaceen, staffkiisii mobile ayay dhaceen. Okay, mobile ay dhaceen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobile $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo soo saarayo, misqabataa? Labadaas misqabtaa? Labadaa misqabataa? Eediisa waxay noqotay mobile $20 joogo iyo lacag dollar uu dhaqaya. Si xun ayaa loo qabtay, fool xun, dalkii iyo dibadda, Jareerweyne iyo Soomaali weyn oo Himilo Qaran ugu horeyso way kaceen, way hadleen, warkooda waxba waa laga soo qaadi waaye. Annaga xildhibaanada federaalka muushinaan geynay, waa ka hadalnay. Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsa, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan warqada oo dheerdheeraan siinay oo uga hadlayna arrinta Jenaraal Sheegow. Maxkamadda waxaa soo eedeeyey mobile u dhacay iyo lacag uu dhaqooya. Waxaa kaloo jirtay taliyo ururkii oo ciidanka Jenaraal Sheegow weeraray. Wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan ooga galay, nin istaafkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay. Intaasaa la yidhi oo maxkamadda gudihiisa ah. Waa taliyo ururkii. Abbaanduulihii ururkana waa la wacay asagana oo ninkaas ku xigay. Wuxuu yidhi, waa maxkamaddan joognaaya, wuxuu yidhi asagana, waraa Jenaraal Sheegow intee ku aragteena la yidhi. Jenaraal Sheegow oo ciidanka wado oo ururkeyna ah, geed hoostiisa anagoo taagan ayaa aniga iyo tali ururka nooga keenuu yidhi. Ka waran, tali ururkii abbaanduulihii waa isbeeniyeen. Tali ururku wuxuu ku eeday Jenaraal Sheegow guryahan kasoo bixiyey asagoo xabad ridaya, staafkaygina waa ku dhintay. Abbaanduulihii wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow geed hoostiisaanu noogu keenay. Waxyaabaha maxkamadda lagu saaray ayay kamid ahayd. Madaxweynaha waa u tagnay anagoo Jareerweyne ah. Madaxweynuhu, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday ka sidaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii deysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii Jareerweyne ka dhintayna afar waa iseliyeela, idinka bixiyu yidhi, kuwaas anima bixinayo. Haye, waayahay, noo sii daallay, waayahay, noo sii daallay. Ilaa hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Jenaraal Sheego waa xiran yahay asiga ciidankiis. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa. Annagoo xildhibaanaha ugu tagnay oo afarta jeer aan u tagayna, saasaan kala hadlayna oo wararkaas ay ku jiraan Jenaraal Sheego arrimihiisa ah. Ninkaas sida baadilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow janan ma aha. Maya, maxaa waaye?
Laba xidiglu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. War warqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifidii madaxtooyada ay ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa laleeyahay. Hadduu uu ka baxay maanahaan mawluuca laga hadlayo inuu ka bax, inuu joojiyo waayo, ma joojinin, waa isku watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ka yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekhaa beeraley ah, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraley ah, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha lasu wacaynaya? Dhammaanteen beerahan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahan ku wada imaanay. Ani beerahan ka yimid, saddex jeeraan xildhibaan noqday, hal jeerna wasiiraan noqday, taliyii ciidan oo i dalacsiiyey madaxweyne Sheekh Shariif, gaashaanla saraan ahaa, gaashaanla sare markaan ku ruqsaysanaay. Madaxweyne Sheekh Shariifa laba jeer i dalacsiiyey.
Hadalka dhaliisha ah ee Xildhibaan Cabaas ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo go'aankii uu kaga hadlay xaaladda Jenaraal Sheegow lama hubo sababta ay ugu soo beegmeen xilligan, maadaama asiga iyo xildhibaanada kale ay samayn karaan dood noocan.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer i dalacsiiyey, gaashaanla saraa ii xiran had. Hadduu asaga qabtan, waxaan rabaa janankayga inuu siiyo, haddaan xildhibaan ahay, haddaan wasiir ahayba. Insha Allah aada idin salaamayaa. Himilo, maasha Allah, guuleysta. Madaxweyne guuleyso, dhammaan xildhibaanada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo bacda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabaas ayaa sidoo kale hadalkiisa ku daray inuu raadinayo xilka gaashanle ee uu horay Shariif Sheekh Axmed ugu siiyey markii uu madaxweynaha ku meel gaarka ahaa, isagoo doonaya inuu mar kale helo xilkaas haddii uu Shariif Sheekh Axmed mar kale ku guulaysto xilka madaxweynenimo. Siyaasinta qowmiyadda Soomaali Bantu ee ku matalaya Golaha Shacabka ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay ka hadlaan dhibaatada shacabkooda ku dhexaysa ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, xitaa haddii ay ka hadlaan arrimahaas, mararka qaar waxaa la moodaa in aysan helin qiimayn dhab ah oo ku saabsan dooda ay ka jeedinayaan. Tusaale ahaan, xaaladda Jenaraal Sheegow ayaa ka mid ah arrimaha ay ka hadleen, iyagoo u arka inay tahay arrin muhiim ah oo saameyn ku leh bulshada.